Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horreysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dadkana dhegeysanaya, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid ah: Dowladda Federaalka Soomaaliya oo mar kale si kulul u cambaareysay xubnaha mucaaradka iyaga ku sugan gudaha caasimadda ee Muqdisho. Lacaga dheeraad ah oo lagu soo rogay xamuulka Turkiga ee laga soo dejiyo gudaha caasimadda ee Muqdisho. Hogaamiyihii hore ururka Ahlusunna Wal Jameeca oo safar ku gaaray deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, isagoona baaq deg dega u diray shacabka gobolka Galgaduud. Dibaddan waxaad ku dhegeysan doontaan warkeena subaxnimo. Iiraan ayaa waxay ku dhawaaqday in ay soo afjarayso rajada Mareykanka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale ayaana wada idinka leenahay subaxnimo wanaagsan. Qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhegeysateen. Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha toddobaad ee Julaay ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa waxa uu weerar ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka uu sheegay inay isku dayaan in ay markaasi ay isu soo muujiyaan kuwa markaasi go-aamin kara mustaqbalka doorashooyinka ee Soomaaliya. Saalax ayaa waxa uu sheegay in go-aanka ku saabsan nooca doorasho ee dalka ka dhaceysa uu yahay mid u yaala shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana aysan jirin cid gaar ah oo awood u leh inay go-aamiso hanaanka doorashooyinka ee dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa waxa uu ku dooday in awoodda markaasi go-aaminta doorashada ay leedahay oo keliya shacabka Soomaaliyeed, halka siyaasiyiintan aysan lahayn awood ay ku go-aamiyaan hanaanka doorashooyinka ee dalka. Saalax Axmed Jaamac ayaa waxa uu sheegay in qodobka ugu weyn ee markaasi la isku hayo uusan ahayn qabashada doorashada lafteeda, balse uu yahay nooca doorasho ee Soomaaliya ee markaasi ay qaadanayso, isagoona xusay in arrintaasi ay tahay dooda dhabta ah markaasi u dhexeyso dowladda iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Wuxuu sidoo kaleeto uu sheegay in dowladda federaalku ay aaminsan tahay in shacabka Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin inay codkooda ay markaasi ay kusoo doortaan hoggaankooda, halkii lagu soo afjari lagu sii jiri lahaa nidaamyadii hore ee markaasi ku saabsanaa doorashada dadban, isagoona xusay in dowladdu ay markaasi ku howlan tahay hirgelinta hanaan doorasho oo shacabka Soomaaliyeed u siinaya inay si toosa u doortaan madaxda ay doonayaan. Hadalka Saalax ayaana waxa uu kusoo aadayaa xilli weli ay socdaan doodaha siyaasadeed ee la xiriira hanaanka doorasho ee dalka, iyadoona dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradku ay weli ay ku kala aragti duwan yihiin nooca doorasho ee Soomaaliya ay ka qabsoomeyso. Si kastaba haatee, arrinta doorashada ayaana weli ah mid markaasi qodobada ugu waaweyn ugu xasaasisan xilligana taagan, sidoo kalena doodoodu aanan weli xal rasmi ahaanan laga gaarin. Shirkadda caalamiga ah ee maraakiibta iyo gaadiidka xamuulka ee lagu magacaabo Maersk ayaa waxay ku dhawaaqday inay dhaqan gelinayso lacag dheeraad ah oo lagu soo kordhinayo qiimaha xamuulka ee ka yimaada Turkiga ee markaasi loo soo rara Soomaaliya. Lacagtan oo loo yaqaano peak season ayaana sidoo kaleeto waxaa markaasi lagu dabiqi doonaa Konteenarada markaasi loo soo raro Soomaaliya, iyadoona shirkaddu ay soo bandhigtay qiimaha cusub ee markaasi lagu kordhinayo noocyada kala duwan ee konteenarada. Sida markaasi lagu sheegay war-saxaafadeedka Maersk ay soo saartay, konteenarkan cabirkiisu yahay 20 fiid ayaana sidoo kale waxaa lagu kordhin doonaa $200, halka konteenarada cabirkiisu yahay 40 ilaa 45 fiidna lagu kordhin doono $300. Shirkaddu waxay sidoo kale sheegtay in lacagtani dheeraadka ah ee lagu soo dabaqi doono dhammaan xamuulka cusub ee kasoo baxa Turkiga kuna wajahan Soomaaliya ay tahay lacag dheeraad ah. Maersk ayaana sidoo kale waxa uu markaasi uu caddeysay in go-aankani uu si rasmi ah u dhaqangeli doono 28-ka Luulyo 2026, waxaana intaasi ku dartay in lacagta cusub aysan saameyn doonin dalabaadkii hore ee markaasi loo diiwaan geliyay, balse ay khuseyn doonto oo keliya xamuulka markaasi la dalbado wixii ka dambeeya taariikhdaasi. Lacagta loo yaqaano peak season ayaana sidoo kaleeto waa khidmad dheeraad ah oo ay shirkadaha maraakiibta inta badan ay soo raraan, ay kusoo rogaan xilliyada ay sare u kacaan baahida markaasi adeegyada xamuulka. Ujeedadana waa in lagu daboolo kharashaadka markaasi dheeraadka ah ee ka dhashay isbeddelka ku yimaada suuqyada maraakiibta iyo sidoo kale gaadiidka badda. Khubarada gaadiidka badda ayaana sidoo kale waxay sheegeen in badana markaasi lasoo rogo marka ay yimaadaan maraakiibta xamuulka qaada, dekeduhuna ay markaasi ay la kulmaan ciriiri iyo sidoo kale mashquul badan. Sidoo kalena kororka degdega ah ee markaasi dalabaadka xamuulka ayaana sare u kaca qiimaha shidaalka, sidoo kale dib u dhaca safarada ayaana sidoo kale ka mid ah sababaha shirkadaha markaasi ku qasba in ay kordhiyaan khidmadaha noocan oo kaleeta ah. Inkastoo Maersk ay shaacisay lacagaha markaasi cusub iyo sidoo kale waqtiga ay dhaqan gelayaan, haddana shirkaddu si rasmi ah ma aysan sheegin sababta gaarka ah ee ka dambeysa go-aankan. Si kastaba haatee, waxaa weli jiro culeysyo dhanka isu socodka ganacsiga caalamiga, kuwaasoo ay sabab u yihiin isbedelada taagan suuqyada tamarta iyo sidoo kaleeto xiisadaha amni ee ka jira Bariga Dhexe. Arrimahaasna waxay sidoo kale ay saameyn ay ku yeesheen qiimaha shidaalka iyo howlaha maraakiibta, inkastoo Maersk aysan si toosa markaasi ugu xiriirin go-aankeeda xaaladaasi. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, hogaamiyihii hore ururka Ahlusunna Waljamaaca, oo safar dhinaca dhulka kaga ambabaxay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu ku gaaray deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Sheekh Shaakir ayaana sidoo kaleeto waxa uu tilmaamay in safar dhinaca dhulka uu kaga baxay Muqdisho uu ku gaaray gobolka Galguduud, islamarkaana waxa uu fariin u diray dadka ku nool deegaanada Galmudug.
Aadaan ugu faraxsanahay inaan ka soo lugaynay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho si aan u aragno axibadeenna aan isjecelnahay oo Ilaahay dartii aan isu jecelnahay, magaalooyin badan kala jooga Soomaaliya ku kala firirsan. Waxaan soo marnay degmooyin badan, kuwana waa noo dhiman yihiin. Haddana waxaan joognaa degmada tan Wisil ayaan joognaa, magaalada tan oo ka tilmaaman magaalooyinka Soomaaliya, kuna tilmaaman degmadii difaaca Soomaaliya, degmadii taariikhda loogu dhigay khawaarijta. Ayagoo ku camalfalahaya xadiidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo uu ku booriyey dadka wanwanaagsani inay dilahayaan kuwa khawaarijta ah oo dadka ardada ugu fiican ah, kuwaasaa dilahaya baa la yidhi. Ayakuna waxay dilaan baa la yidhi dadka ugu fiican, markaas ardaday dilayaan. Marka inay degmada tan Wisil tahay taariikhda mid baaldahaba ka gashay oo la dagaalantay khawaarijtii, ayadoo loo kala harin culimmo iyo caamo iyo ciroole intaba in la difaacay oo deegaankan oo dhan oo Muduga ay difaac u noqotay, gaashaan hoosteeda ay ku gambanayaan ay noqotay, dhiiggii ku daatana uusan meel cidlaa ku daadan. Taas horta aad iyo aad, aad iyo aadaan ugu mahad celinahayaa reer Wisil sida ay isu kaashadeen, cududooda u mideeyeen, calafkoodii u mideeyeen, Ciidankoodii u mideeyeen ayna ugu midoobeen inay la dagaalamaan khawaarijta oy ka zuuliyaan deegaankan. Runtii waa wax lagu daydo deegaamada kalena ku habboon oo aan ku boorrinayna sidaasoo kaleeta inay gacmaha isqabsadaan iskana zuuliyaan khawaarijta u soo bareertay inay ummadda Soomaaliyeed ihaanaysato, dulli iyo karaamo darre ku riddo, sidii xoolihii u gowracaan, sidii xoolihii yacni u dilaan. Kuwaas difaaca layska difaacaya sida magaaladani ay samaysay waa in magaalooyinka kalena laga sameeyaa, dulligooda layska dulqaadaa, la soo ceshadaa karaamada iyo sharafka Ilaahay uuna siiyey uu ku tilmaamay dadka noocaa sameeya. Bishaaradii qadiimka ahayd oo horraysay ee nebigeennu ku boorriyey in la dilo meeshii lagu arkay lagu dilo nimankaas, ama gabdha ha noqdeen ama niman ha noqdeen. Markuu tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fa aynamaa laqiitumuuhum faqtuluuhum. War meel kastood kula kulantaan ku dila buu yidhi. Waa amar ka soo fulay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Amarka rasuulkuna waa amarkii Ilaahay. Wa addeecidda rasuulku waa addeeciddii Ilaahay. Isagaan ku addeecaynaa oo ku raacaynaa. Isagaa tilmaamay nimankan qabiilkooda ma sheegin, laakiin wuxuu sheegay sifaadka ay ku sifaysan yihiin. Zaman walba ha yimaadeene sifaadka ay ku sifaysan yihiin ayuu sheegay.
Qodobadii gudaha warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhegeysateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, xiisadda u dhexeysa Mareykanka iyo sidoo kaleta Iiraan ayaa gashay marxalad xasaasi ah, iyadoona wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Iiraan uu Washington uu ku eedeeyey inay jebisay is-afgaradkii u dhexeeyey labada dal kadib markii ay bilowdeen howlgallo military oo ka dhan ah. Wasiirka ayaana si cad waxa uu sheegay in heshiiskii labaad ee markaasi uu dal uu hadda u galo uu yahay mid markaasi si weyn u muuqanayso in Mareykanka uu soo afjarayo, islamarkaana uu yahay caqabadda ugu weyn ee xilligan een haysata dadka ku nool qeybo ka mid ah Bariga Dhexe. Warkii subaxnimo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa nagintaa.